Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee barnaamijka taxanaha ahaa ee aynu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka.
4-ta bishii afaraad sannadan sii idlaanaysa ee 2024, qarax ka dhacay duleedka degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo ka mid ahaa shaqaalaha samafalayaasha ee Turkiga ee ku sugan Soomaaliya.
17-kii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, in ka badan 40 ruux oo rayid ah oo Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil ku dishay duqeymo ay ka fulisay suuq mashquul badan oo ku yaala xerada qaxootiga ee Maghazi.
10-ka bishii shanaad ee sannadan sii idlaanaysa 2024, ciidamada Ruushka ayaa dagaal rogaal celisa ku qaaday gobolka Kharkiyev ee dalka Ukraine. Ukraine iyo Raashiya ayaa waxa ay dagaalo xoogan ku dhex mareen gobolka Kharkiyev ee dalkaasi Ukraine.
20-kii bishii Meey ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Aamir Cabdiraxmaan iyo dhowr kale ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa falkan ku eedeysay Israa'iil.
6-da bishii lixaad ee sannadan sii idlaanaysa 2024, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku fulisay rag aana qabiil darteed u dilay macalin dugsi qur'aan iyo dhakhtar walaalo ahaa qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.
Isla 6-dii bishii Juun ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, ayaa ku geeriyooday. Professor Jawaare ayaa aas qaran loogu sameeyey caasimadda magaalada Muqdisho.
15-kii bishii Julaay ee sannadan sii idlaanaysa 2024, shacabka magaalada Caabudwaaq ayaa gacanta waxaa u galay hub iyo rasaas fara badan oo sharci darro ahaa, kuwa oo aan la ogeyn ciddale iyo halka uu ku socday. Ugu dambeyn shacabka Caabudwaaq ayaa hubkaasi la wareegay.
18-kii bishii Julaay ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday taliyihii hore ee saldhigga degmada Hiliwaa, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo rag kale, kuwa uu lagu eedeeyay dilka ganacsade Allaha u naxariistay Abuukar Axmed Kaabax oo duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay 22-kii Febraayo ee sanadan sii idlaanaysa 2024-ka.
21-kii bishii Julaay sannadan sii dhammaanaysa 2024, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku geeriyooday Eebe naxariisii jannaha siiye Cabdiqani Axmed Dihaal oo loo yaqaana Dulqarnayn. Dulqarnayn ayaa caan ka ahaa baraha bulshada, waxaana geerida ninkan ay dhalisay hadalhayn aada u badan sababta geeridiisa.
31-kii bishii Julaay ee sanadan sii idlaanaysa ee 2024-ka, hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Haniya ayaa u tagay Iiraan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Iiraan.
3-dii bishii Agost sannadan si idlaanaysa 2024, in ka badan 10 ruux oo dhallinyaro ah ayaa ku naf waayey weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaas ayaa xeybta u tagay damaashaad iyo nasiino, waxaana weerarka lagu dilay dhallinyaradaasi mas-uuliyaddeeda sheegtay kooxda Al-Shabaab.
3-dii bishii Agast ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo 18-ka bisha Agosta dhammaan ganacsatada dalka loogu baahan yahay inay dhaqan geliyaan cashuurta iibka ah ee badeecadaha iyo adeegyada 5%, taas oo ay ganacsado badan aada uga caroodeen. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ee taxanaha ahaa ee aynu ku eegeynay dhacdooyinkii u waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Intaana barnaamijka qaybta xiga ku kulmayno, waa Amiiro Sulaymaan oo idinkaga tagayso sidaa iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.